Aanu saaka u taagannahay si aanay magaaladuna u xanibnaan, iibka dhulku aanu u joogsan, in sekadii 100-ka ahayd ee 10-ka baloodh ka koobnayd aanu muujinno, sidaana lagu ilaaliyo oo ciddii sekadaa 100-ka ah ku jirtaa ay waxeeda ku camal fali karto ama ay iibsan karto ama ay dhisan karto. Intii dhiman ayaanu dhammaystirannaa insha Allahu tacaalaa. Waxaa saaka inoo bilaabantay shaqadaa, waynu ku dhammaystiri doonnaa intii karaankeenna ah. Inaynu wada ilaalinno oo bilicda magaalada aynu gacan ka wada geysanaano waa muhiim.
Waxaan saaka bilownay dhammaystirka master balaankii horena u ballan qaadeen golaha deegaanka uu hogaaminaya guddoomiyaha golaha deegaanka. Bulshada reer Laascaanood waxaan u sheegaynaa shaqadii ay ka sugayeen dowladda hoose way bilaabatay, iyagoo kaashanaya wasaaradda howlaha guud. Waxaan keliya un aan usoo jeedinaynaa maanta waxaa Ilaahay mahadiya inaan qorshahan diyaarinay tahay inta magaaladu ka dhismayso ee ay ku fidayso inay u kala baxayso boos iyo waddo. Marka intay boos iyo waddo u kala baxayso, dadkii ugu talagalay inay dhulkooda ama sharciyeystaan ama dhismo ka bilaabaan inay intaa u yara kaadiyaan, sidaana ay kula shaqeeyaan tiimka shaqada wada.
Waxaynu u taagannahay fayskii labaad ee dhammaystirka master balaynka magaalada Laascaanood, oo ah quruxdii iyo qiimihii magaalada ee ay hore u sameeyeen golihii deegaanka inaga horreeyey iyo wasaaradda howlaha guud oo iskaashanaya. Inaannu dhammaystirno fayskii labaad ama googoyntii sakadaha, sida uu injineerku hore u sheegay, baanu maanta u taaganna. Shaqadan maanta waxay inoo leedahay macno badan bay u leedahay degmada iyo caasimadda Laascaanoodba, waayo waxaynu ognahay waddaxumada iyo caqabadaha inaga haysta waddooyinka. Maanta hawshaas hadday sida aynuu bilownay insha Allahu tacaala guul inoogu dhammaato, waxaynu helaynaa Laascaanood qurux badan oo qaabaysan oo ka duwan Laascaanoodii hore. Waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood in shaqadaasi ay maanta bilaabatay insha Allahu tacaala, hinta ay ka dhammaanayso xuduudda laga sameeyey.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.